Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah isbedel weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo maxaa keenay in xal loo helo kala wareeg iyo xiriir samayso, iyadoo isbeddelka dhinaca amniga ee ka jira Muqdisho uu arrimo badan bannaanka soo dhigay. Degmada Luuq ee gobolka Gedo oo laga wada barakacay, dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin ka soo saartay halis ku wajahan Jowhar iyo Beledweyne. Buundada degmada Baardheere oo qalooc uu galay xilli xaaladdu ay kasii darayso. Maamulka Khaatumo oo eedeyn u jeediyey Muuse Biixi, baaqna u diray beesha caalamka. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariyo Qoorqoor iyo Cali Jayte Cismaan? Iyo shir dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay ku yeesheen Muqdisho oo laga soo saaray war murtiyada culus. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Kelmadaha kala wareeg iyo xiriir sameyso waxa ay kamid ahaayeen kelmadaha aadka uga noqday magaalada Muqdisho, gaar ahaan marka la joogo goobaha hubinta gaadiidka dadweynaha oo ay amri jireen ciidamada ammaanka. Muddo culeysyo amni ay ka jireen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ugu dambeyntii waxaa hadda muuqata in isbedel weyn uu ku yimid hanaanka baarista gaadiidka dadweynaha. Ciidamada NISA ee ku sugan kontaroolada caasimada ayaa hadda mid mid u baara gaadiidka, iyada oo aan lagu xujeyn xiriir sameyso, balse hadda baaritaan dabadeed iyo hubin muwaadinka kadib waxay degdeg iskaga gudbaan degmooyinka caasimada oo idil. Dadweynaha Muqdisho oo ka falceliyay isbedelkan ku yimid hanaanka baarista gaadiidka dadweynaha ayaa si weyn usoo dhaweeyeen. Wax badan ayaa isbedelay, kala wareegii iyo wixii waa dhammaadeen, alxamdulilah. Nabad sugiddu haddii aysan ahayn qofka maskiinka ah waa la xujeyn jiray, hadda xujo ma jirto. Gaari ma wadata, waa lagu baaraa, horay ayaa lagu fasaxayaa, waana lagu hubinaa, ayuu yiri mid ka mid ah dadweynaha Muqdisho oo ku shaqaysta gaadiidka yaryar. Baraha hubinta gaadiidka waxay bilihii ugu dambeeyay gacan ka geysteen ammaanka caasimada, waxayna fashiliyeen qaraxyo ay kooxda Shabaab doonayeen inay magaalada gudaha usoo geliyaan, taas oo wax badani ka tartay amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ciidamada kala duwan ee hadda caasimada ka howlgala iyo shacabka magaalada oo iskaashada ayaana kow ka ah waxyaabaha xilligan suurta geliyay xasiloonida ka jirta caasimada iyo isbedelada amni ee laga dareemayo magaalada Muqdisho. Geesta kalena, degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa laga wada barakacay. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dadkii deganaa magaalada ay ka wada barakaceen kadib markii ay kordheen daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay roobabka mahiigaanka ah ee gobolkaas ka da-aya, keenana inuu fataho webiga Jubba. Qulqulka biyaha kusoo rogmada magaalada ayaa keenay in webigu uu meelaha qaarkood jabsado, isla markaasna uu si weyn ugu fataho xaafadaha magaalada. Daadadka iyo fatahaadaha isbiirsaday ayaa dadka ku qasbay inay iskaga baxaan magaalada, xaafadihiina ay noqdaan kuwa cidlaa. Baaxadda biyaha ayaa ka garan kartaa in biyuhu ay gaareen heer ay ka sarmaraan buundada dhexmarta magaalada. Cabdulaahi Muudey Xuseen oo kamid ah beeraleyda reer Luuq ayaa sheegay in Luuq ay wajahayso xaaladii ugu darneed, welina aysan tan oo kale arkin. Magaaladu waxay ku jirtaa maalmihii ugu xumaa, weligeed tan oo kale ma arkin. Magaaladu saddex qaybood bay u qaybsantay, ayuu yiri Cabdulaahi Muudey. Sidoo kale Cabdulaahi ayaa yiri webiga oo mari jiray wareegii esta ahaa ee magaalada kusoo wareegi jiray ayaa dhexda kasoo go'ay oo webi kale ayuu biyaha ku daray. Meesha argada ay dhihi jireen ilaa Cakaara ayuu webigu soo maray oo webi kale ayuu ku darsoomay, buu yiri. Qaybta hoose way go-an tahay, garoonka diyaaradaha iyo dhankaas way go-on yihiin, dhanka korana gooni ayay u go-da, buu yiri. Roobabka mahiigaanka ee ka da-aya gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ka dhashay duufaano laga digayo oo iyadu sababtay isbedelka ku yimid cimilada. Gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu sheegay inay yihiin gobolada ay sida weyn fatahaduhu saameeyeen. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaana sheegtay in deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin meelaha ugu daran.
Hay-adda ayaa sheegtay in ilaa 29 qof ay ku dhinteen daadadka iyo fatahaadaha iswata ay ka jira gobolada dalka qaarkood, islamarkaasna ay roobabka deerta dalka ka da-aya ay saameeyeen 850,000 oo qofood. Dhanka kalena, dowladda federaalk ayaa digniin kasoo saartay halis ku wajahan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin kasoo saartay halis ku wajahan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gurmadka degdega ee Hay'adda SoDMA ayaa mar kale ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan daadadka ku dhuftay Soomaaliya. Saalax Axmed ayaa sheegay in dhibaato badan ay wajahayaan qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ka jira dalka. Wuxuuna xusay in halis kale ay haatan kusoo wajahan tahay Beledweyn iyo Jowhar oo uu maro webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 100,000 oo qofood ay saameeyeen daadadkii ugu dambeeyay ee ku dhufta gobolada dalka. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in ugu yaraan 864,000 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay saameeyeen daadadka kasoo rogmaday deegaanada Itoobiya, ayuu yiri Saalax. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay barakaceen boqolaal kun oo kale, kuwaas oo haat soo wajahday xaalad nololeed oo aada u daran, maadaama aysan haysan hooyo iyo cunto. Waxay kaloo warbixintu sheegaysaa inay barakaceen ugu yaraan 319,000 oo qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ka barakaceen guryihii iyo deegaanadii ay nabadda ku joogeen kana shaqeynayeen, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in weli ay jirto halis kusoo socota magaalooyinka qaar sida Beledweyn iyo Jowhar oo uu tilmaamay inuu ku fatihi karo webiga Shabeelle. Waxaa halis ku jira oo ayaamaha soo socda loo yaabaa magaalooyinka ay kamid yihiin Beledweyn, Jowhar iyo dhammaan inta uu webigu maro, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu dambeyntii wuxuu mar kale ku baaqay in qof walba oo Soomaaliyeed oo doorkiisa ka qaato gurmashada bulshada wax ku noqday roobabka iyo daadadka. Si gaar ahna wuxuu ugu baaqay ganacsatada leh diyaaradaha oo maanta baahi weyn loo qabo doorkooda, maadaama gaadiidka cirka uu yahay sida keliya ee gurmad lagu gaarsiin karo dadka tabaalaysan. Ka hortaga musiibadu iyo gurmadka dadka loo fidinayo waxaa waajib nagu ah inaan si wadajira uga wada shaqeyno arrinkan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Buundada degmada Baardheerana halis ayay ku jirtaa xilli xaaladu ay kasii dareyso. Webiga Jubba ayaa sii waday inuu si weyn ugu fataho xaafadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Tani ayaa loo aaneynaya iyadoo ay sii kordhayaan daadadka kusoo rogmaday magaalada ee ka dhashay roobabka mahiigaanka ee ka da-aya gobolkaas. Biyaha xoogooda ayay magaaladu uga soo rogmadeen dhanka taaga Kurmaan ee dhinaca ka mara magaaladaasi. Daadadka oo ku darsamay webiga ayaa keentay in webigu uu si weyn ugu fataho labada daamood ee magaalada oo dhowaan dadkii deganaa ay iskaga barakaceen. Wararka ayaa sheegaya in fatahaaduhu ay qalooc ku keeneen buundada dhexmarta magaalada. Muuqaalo goobta laga soo qaaday ayaa muujinaya in qalooc uu ku yimid toosnaanta buundada sababo ku aadan xadiga biyaha iyo geedaha soo go'ay ee qabsaday darafyada buundada. Waxaa jira baqdin laga qabo in ay go'do buundada oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo ganacsiga gobolka, inkastoo aanan hadda jirin wax gaadiid ah oo mari kara buundadaas marka aad eegto in biyuhu ayba ka sara mareen buundada. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa sheegay in buundada Baardheere ay qarka u saaran tahay inay go'do. Gudoomiyaha oo kamid ah mas-uuliyiin ku harsan magaalada ayaa sheegay in xaalada Baardheere ee meel adag gaartay. Xaalada caadi way dhaaftay, Allaha inoo saqiro, bulshadeena Allaha badbaadiyo, ayuu yiri gudoomiye Alqaadi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa dowlada federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay gurmad degdeg ah lasoo gaaraan Baardheere. Buundadan ayaana dhowaan dayactir lagu sameeyey kadib muddo dheer oo sida la sheegay aan wax dayactira lagu sameyn. Webiga Jubba oo mara degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo, Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo ayaa fatahaadaha uu geysanayo inta badan dadkii halkaas ku dhaqnaa ku khasabtay inay guryahooda iskaga cararaan. Geesta kalena, maamulka Khaatumo ayaa eedeyn u jeediyey Muuse Biixi, baaqna u direen beesha caalamka. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu eedeeyey maamulka Somaliland uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi in colaad ay ka hurinayaan deegaanada maamulkooda. Khaatumo warkan kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada Somaliland weerar kusoo qaadeen deegaanka Buqdharkeen iyo sidoo kale Yeele. Waxa ayna sheegeen in deegaanadaas ciidanka Somaliland ku dileen dad badan oo reer miyi ah. Warkan kasoo baxay Khaatumo ayaa lagu ogeysiiyey beesha In ay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshiyaha dariskooda, islamarkaasna aanu u hogaansamayno, bay yidhaahdeen, xeerka caalamiga iyo go-aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War-saxaafadeedkan Khaatumo oo dhinacyo badan taabanaya ayaa ugu horan lagu yiri: maamulka SSC Khaatumo wuxuu si dhow ula socdaa go-aanada colaadeed ee ka imaanaya maamulka Somaliland, kuwaas oo ku oolan inay colaad qabiil iyo dagaal beeleedyo ka abaabulaan beelaha dega deegaanadaas. Maamulka Muuse Biixi wuxuu weerar kusoo qaaday deegaanka Buqdharkeen ilaa Yeele oo isku jirta masaafo dhan 8 kilomitir, deegaanadaas oo ciidamada Somaliland ku laayeen maalin ka hor dad reemiyi ah, kuwo kalena ku dhaawaceen. Weerarkii ugu dambeeyey waxay maleeshiyaadku ku laayeen dad reemiyi ah, kuwo kalena way ku barakiciyeen, ayaa lagu yiri. Ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo oo heegan buuxa ku jiray ayaa ka jawaabay weerarka fulenimada ah, iyagoona iska caabiyey maleeshiyaadka Somaliland. Maamulku wuxuu ogeysiinayaa dowlada federaalka iyo beesha caalamka in Muuse Biixi uu ka dhabeynayo ballanqaadkii colaad ka horinta deegaanada ood wadaagta ah, taas oo keenaysa dhimasho, burbur iyo qixinta bulshada ood wadaaga ah, ayaa lagu yiri warkan. Sidoo kale warkan ayaa lagu yiri: haddaba maamulka SSC Khaatumo isagoo gudanaya waajibaadkiisa iyo mas-uuliyadda ka saaran shacabkiisa iyo deegaankiisa, wuxuu cadeynayaa inuu si dhaba u qaadanayo colaad hurinta ay Somaliland wado, si dhowna uula socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ay Somaliland damacsan tahay. Sidoo kale SSC wuxuu ogeysiinayaa, baalyiri, beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshiyaha dariskooda, islamarkaasna u hogaansamayso xeerka caalamiga iyo go-aanada Golaha Ammaanka. Ugu dambeyntii maamulka SSC wuxuu mar labaad hoosta ka xariiqayaa, baalyiri, in ay diyaar u yihiin difaacidda iyo ilaalinta nafta, dhulka iyo sharafta deegaanada SSC Khaatumo idil. Weerar kasta oo ka yimaada Muuse Biixina ay ka dhalan doonto cawaaqib aan la mahdin, kuwaas oo mas-uuliyadeeda qaadayo Muuse Biixi iyo kooxdiisa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay SSC Khaatumo. Si kastaba warkan ayaa imaanaya xili dagaal xoogan uu deegaan u dhow magaalada Laascaanood ku dhexmaray ciidamo kala taabacsan SSC Khaatumo iyo Somaliland, taas oo ay guulo ka sheegteen SSC. Baraha bulshada ayaana lagu arkayay muuqaalo iyo sawiro muujinaya gaadiid dagaal iyo askar mar kale laga qabsaday Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in dadka gacanta lagu dhigo uu ku jiro taliyihii saadka ciidanka Somaliland, waa sida warar hoose tilmaamayaane, kaas oo laga dhex arkayo muuqaalo la baahiyey isagoo gacanta ay ku hayaan ciidanka SSC Khaatumo. Daadad xooganna waxa ay kusoo rogmadeen magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay roobab daadad xoogan wata oo ka da-ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo saameyn ku yeeshay shacabka. Roobabkan oo wata biyo xoog leh ayaa khasaaro u badan burbur ka geystay xaafada ka tirsan caasimada, sida ay muujinayaan muuqaalo ay soo duubeen warbaahinta. Meelaha sida weyn dhibaatada looga dareemayo waxaa kamid ah wadooyinka halboolaha u ah Muqdisho, kuwaas oo qaarkood biyuhu hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka. Sidoo kale waxaa la arkaya meelaha qaarkood dad ay biyuhu qaateen, balse gurmad loo fidiyey kadib sidaasi lagu soo badbaadiyey. Qaar kamid a dadweynaha ku ganacsada hareeraha wadada isku xirta Bakaaraha iyo Dabka ayaana sheegeen inay dhibaato kasoo gaareen robabkii ka daalkaas. Dadka ayaa sheegaya in ganacsigooda uu burburay, islamarkaasna ay biyuhu qaadeen alaabtii ay iibinayeen, balse iyagu lasoo badbaadiyey. Hadda annaga waan ka badbaadnay, laakiin hantidii ayay biyuhu naga qaateen. Annagoo roob caadi ah u malaynayno ayayna soo galeen biyo xoog leh oona qaaday, ayay tiri gabar ka mid ah ganacsatada ku sugneed wadada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha. Waxaa kaloo ay sii raacisay: roob ma dhihi karno, ka musiibo weeye, dad ay xitaa qaadeen waa lasoo badbaadiyey, bay tiri. Khasaaraha intaas kuma eka, waxaana la arkaya mootooyin nooca bajaajka oo biyuhu la tageen kadib markii darawaladu xakameyn waayeen, sidaasna ay kula rogmatay. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka xoogan ee ku dhuftay magaalooyinka qaar ee ku yaala gudaha dalka. Geesta kalena Cali Jeete hal arrin ayuu kala hadlay Qorqoor. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya kulan gaara oo Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan uu loo magacaabay uu qaybsamaha madaxweynaha dowlada Soomaaliya ee ciidanka macawisleyda Soomaaliya. Kulankan ayaa yimid kadib markii safar dhinaca dhulka uu Dhuusamareeb ku gaaray hogaamiye Cali Jeete oo labadii maalmood lasoo dhaafay kulamo ka wadaalka. Qoorqoor ayaa ninkan ku qaabilay qasriga madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug, waxaana ay ka wada hadleen hal arin oo ah la dagaalanka kooxda Khawaariijta.
Madaxweynaha ayaana ku ammaanay hogaaminta doorkiisa ku aadan dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan sidii uu kooxdan uga saaray bariga gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay labada mas-uul isla soo qaadeen arrimo ku aadan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada haatan ka maqan gacanta dowladda ee ku yaala Galgaduud iyo Mudug. Dhankiisa, Cali Jeete oo madasha ka hadlay ayaana ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ka qayb qaadan doono dagaalka Galmudug. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka soconaya howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo ay guulo waaweyn kasoo hooyeen ciidamada hubanta ah ee la dagaalamaya Khawaariij Shabaab. Dhanka kalena, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay goob ganacsi oo ay ku sugnaayeen. Koox hubeysan oo burcad South Africana ayaa waxay deegaan hoostaga magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ku dileen laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa goob ganacsi. Sida wararku aanu ku helnay, kooxda burcadda ayaa weerartay dukaan ay ku sugnaayeen laba wiil oo Soomaaliya, waxaana la sheegay burcadda hubeysan in goobtaas ku dileen labadan wiil ee ku weerareen goobtooda kadib dhac ay u geysteen dukaanka. Labada wiil ee Soomaalida ah ee lagu dilay deegaanka hoostaga Cape Town ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Yuusuf Maxamed Taakow iyo Maxamed Deeq Muxudiin oo kamid ahaayeen dhalinyarada firfircoon ee Cape Town ku nool. Dilkan dhaca ayaan imaanaya xilli maalmo ka hor sidaan oo kale dhalinyaro Soomaaliyeed loogu dilay qayba kamid ah dalka Koonfur Afrika. Dilalka Soomaalida loo geysanayo ayaana noqday kuwa joogto ah oo aysan jirin cid wax ka qabanaysa. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa shirkii dowladda federaalka iyo maamulada uga socday Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed xasaasiya. Waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir maalmihii dambe uga socday Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Shirkan oo ah mid wadatashi ayaa sidoo kale ahaa mid loogu dhisayo golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga, sida lagu yiri warmurtiyeedkan kasoo baxay shirka. Shirka waxaa diiradda lagu saaray dhismaha golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga sida uu qabo sharciga kalluumeysiga Soomaaliya ee sanadka 2023-ka, xoojinta wada shaqeynta udhexeysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda, horumarinta kalluumeysiga gudaha, kor u qaadida suuqgeynta kalluunka iyo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darada. Shirka golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliya ayaa laga soo saaray qodobo wax ku ool ah, kuwaas oo hagaya tusaaleynta hanaanka ugu weyn ee lagu maareyn karo islamarkaasna lagu horumarin karo howlaha la xiriira kalluumeysiga dhammaan dalka. Haddaba warmurtiyeedka laga soo saaray shirka markaanu eegno oo dhowr qodob ka koobnaayeen ayaana kala ah: 1, golahu wuxuu isla qaatay ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay dhismaha iyo howlgelinta golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga. 2, goluhu wuxuu isla qaatay in dowlad goboleed walba uu soo magacaabo xubin ka mid noqon doonta kooxda xogheynta golaha muddo 15 cisha, waxaana lagu ballamay in kulanka xiga ee golahu uu dhici doono bisha Janawari ee sanadka 2024-ka, iyadoo shirkaas lagu soo bandhigi doono xeerarka iyo habraacyada golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga. 3, goluhu wuxuu isla qaatay in la xoojiyo dhaqangelinta isku xirka ka wada tashiga waajibaadka lagu sheegay sharciga kalluumeysiga, gaar ahaan arrimaha xiriirka, wada shaqeynta, maamul, macluumaad, cilmi baaris iyo ilaalinta deegaanka kalluumeysiga iyo noola biyoodka iyo deegaanadooda baalyiri. 4, goluhu wuxuu isla qaatay sida ku cad sharciga horumarinta kalluumeysiga Soomaaliyeed in lasoo saaro habraacyo tilmaamaya wada shaqeynta islamarkaasna xoojinaya xiriirka si ay u ahaato socodsiin howlaha golaha iyo go-aan qaadashadiisa. 5, goluhu wuxuu isla qaatay in la sameeyo daraasado iyo cilmi baarisyo ku saabsan kheyraadka la ugaarsado ee muhiimka ah sida aargoosatada, qubada dhammaan dalka si loo dejiyo qorshaha maareynta oo lagu daryeelayo kheyraadkaas halista ugu jira dabargoonta, waxaana lasoo jeediyey in mashruuca Badmaal uu fuliyo hooshaasi. 6, goluhu wuxuu isla qaatay in wadatashi lagala sameeyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka xeer hoosaadyada quseeya sharciga horumarinta kalluumeysiga kahor inta uusan soo saarin wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee heer federaal. 7, goluhu wuxuu isla qaatay in safar cilmi kororsi oo la xiriira maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga loo aado Induneisiya iyo Tanzaniya, wadamada heesta nidaamka federaalka ee horumarka ka sameeyay kalluumeysiga iyo ka faa-iideysiga kheyraadka badda iyo maareyntiisa. 8, goluhu wuxuu farayaa baalyiri agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumeysiga ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowlada federaalkaba in ay si farsamo ah uga soo shaqeeyaan howlaha la xiriira mashruuca Badmaal, iyaga oo Si dhow ula shaqeynaya xafiiska maamulka mashruuca ee ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga ee heer federaal. 9, goluhu wuxuu go-aan ku gaaray in la sameeyo qorshe qaran oo looga hortagayo kalluumeysiga sharci darada, hadduu yahay mid gudaha ah iyo mid dibadaba ah. 10, golaha wuxuu u mahadcelinayaa baalyiro khubarada ka qayb qaatay shirkan, islamarkaasna talooyin wax ku oolaa soo bixiyey. Iyo 11, goluhu wuxuu u mahadcelinayaa Bangiga Adduunka oo mashruuca Badmaal magaciisa loo soo gaabiyo SSFD iyo sidoo kale kooxda gacanta ku heysa maamulka mashruucan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.